Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane iyo Xildhibaan Axmed Madar Siarag iyo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee hareer fadhiday markii ay shirkan jaraa'id qabteen, waxa ay guul ku tilmaameen natiijooyinka ay Jamhuuriyadda Somaliland kala soo laabatay shirkii ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada London 23-kii bishan. Xildhibaanada oo soo dhoweeyey ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay wafdiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey ee magaalada London shirkaasi kaga qayb galay oo cabireen qadiyadda Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharci baan soo dejinay golaha iyagu odhanaya meel Soomaaliya lagama qayb karo, Soomaaliya ma tegi karto. Tii waxay noqotay markii iminka baahidu timid ee aan intii rogrognay inaan xeerkii aan burino, oona xeerkii waxba kama jiraan oon burino. Markaa in aan markaa constitutionally madaxweynuhu markuu soo bandhigay aan aragnay fikraddu inay fiican tahay, madaxweynean ku ambalaynaa. Waxaan leenahay tallaabaad qaaday. Dadka reer Awdalna waxaan leenahay cadkeena si fiican baan u doonanaynaaye, waxa weeye wax rabshada ku doonno. Asalaamu calaykum.
Waxaa muuqatay oo keenay taageeradan iyo ku dhiirashada golayaasha qaranku inay oggolaadaan wixii Somaliland 20 sano in ka badan ay u dabraneyd in dabarka laga furo, inay xaqiiqda waajahdo. Waanan ku hambalyeynaynaa uguna mahadnaqaynaa ku dhiirashada iyo geesinimada ay muujisay xukuumadda maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweyne wuxuu ku tegay meesha isaga oo sita kalsoonidii ummadda. Dalkan adigaa lagu doortay, tallaabo fiican baad qaaday, halkaa tallaabada kasii wad, hays odhanin bilow dhabarkaaga cidi ka hadashay.
Maxaan ku idhahdaa, hoggaan fiican buuna sameeyey oo horumara. Halkaasaanan ka ku daba joognaa, kana ambaqaad aanu leenahay, hana madaalow hana seexan baan leenahay.
Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Borama.